Oon Ilaahayna subxana wataala mahadnaqo. Waxaan jeclahay si mug iyo miisaanba leh inaan ugu mahadnaqo dadkii waxa weeyaan jaamacaddan bilowgeeda iyo asaaskeeda lahaa. Waxaan ka horreysiinayaa oo keliya maanta oo maantuna munaasabaddan intaynuu qabannay ee ah dhalinyarta qalinjabinaysa iyo ardada waxbarata, waayo munaasabadda ayaa ku magacaaban. Sidaa darteed baynu horta marka hore runtii u mahadnaqaynaa xuduurka ay kow ka yihiin dhalinyarta qalinjabinaysa, rag iyo dumar, iyo ardaydooda dhiirigelinaysa iyo waalidkii kusoo tabcay. Si gaaraan ugu mahadnaqayaa marka koowaad. Marka labaad, waxaan jecel runtii halkaan uga mahadnaqo Xaaji Cusmaan Yuusuf oo ahaa mutabaricii koowaad ee dhulkan bixiyey. Waa haddii runtii aanu isagu tabarucaa bixin lahayn, aan maanta dhismahan aynu daawanayno ee horteenna yaalla iyo xafladda halka aynu ku hayno midna runtii aanu suurtagal inoo ahaan lahayn. Waxaa runtii aan jeclay in halkan sida uga mahadnaqo ugana duceeyo walaalkii Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi, Allah u naxariisto, oo runtii aan odhan karo wuxuu ahaa cid Ilaahay uga dhigay sabab hirgelitaanka dhismahan jaamacadda. Ma aha jaamacadda abuurkeeda ama samaynteeda, laakiin waa hirgelka dhismaha jaamacadda iyo masaajidka jaamacadda ku xidhan. Waxaan u mahadnaqayaa walaalkeen iyo mu'asiska jaamacaddan, Sheekh Suldaan Axmed Macalin, oo runtii fikradda lahaa, oo ra'yiga lahaa, oo talada lahaa, oo dadaalka lahaa, oo tacabka lahaa, oo ilaa maantana runtii hor taagan oo daba taagan oo dhinac taagan oo dhanka ka baxdaba runtii aan ogolan dhinacnaba inay ka baxdo. Waxaan jeclaan u mahadnaqo dadkii ugu horreeyey ee wax ku bixiya ama ku tabaruca dhismayaasha jaamacaddu ka kooban tahay ee masaajid leh ee dhismo jaamacadeed leh. Waxaan ugu horreysiinaya shirkadda Telesom, Allaha barakeeyo. Telesom, sidaad ogsoon tihiin, waxay ku tabarucday dhismaha masaajidka oo kusii siqaya iminka $700,000 oo indhihin aad ku arkaysaan. Tabarucaasay bixiyeen biduuni ay muqaabil. Waxaa kaloo bixiyeen tabarucii kale ee ugu horreeyey ama tabarucyadii kale ugu muhiimsanaa ee dhismaha jaamacadda. Marka aan dadka jaamacadda ku tabarucay u mahadnaqayo, Ilaahay baa abaalkooda siin doonee, waxaan ugu horreysiinayaa shirkadda daaweyn daawada ee Diwa la yidhaahdo oo Farxaan Libay nagala joogo, oo tabarucii ugu horreeyey jaamacaddan ku bixisay. Waxaa runtii qadar lacag oo miisaan weyn loo kala dhici bixiyey shirkadda Dahabshiil, mar labaad shirkadda Telesom, mar labaad shirkadda Omar, mar afraad iyo mar shanaad Ilaahay ha ka abaaliyo walaalkeen Cali Xaliye oo si shaksi isagu tabaruca shirkadaas ay bixiyeen mid lamida bixiyey. Waxaynaan sheegi karaynin kumanaanka kun ee qof ee liiska ku jira ee aanaan garanaynin, ee aydaan garanaynin, ee aan u baahnayn inaanu garanno, ee Ilaahay dartiisa wax u bixiyeen garanaya ee og ee waxa weeyaan mashruucan wax ku bixiyey, wax yar iyo wax weyn, ruba dirhamin faaqa alfa dinaar, waa la ogyahay. Dad baa $10 bixiyey, qaar baa dollar bixiyey, qaar baa 100 bixiyey, qaar baa ilaa maanta bixiya. Waxaa Ilaah uga baryayaa kuwaas wax yar iyo wax nin kasta wuxuu bixiyeyba Ilaahay uu ka abaaliyo. Waxaana xaqiiqo ah, sida rasuulku sheegay, inay dhici karto dirham keliya oo waxa weeye alfa dinaar ama alfa dirham ka khayr badan iman kara weeye. Kuwana dhammaantood waynu mahadnaqaynaa. Waxaan runtii leenahay Ilaahay iyagana subxana wataala miisaanka xasanaadka loogu daro. Waxaan runtii mahadnaqa ku darayaa wasaaradaheeda kala duwan, wasaaradda awqaafta ugu horeyso oo dadaal badan iyo juhdi badan ku bixisay in waqfigani, in jaamacaddan ay hirgasho iyo in waqfigani dhammaystirmo iyo waqfigan uu sharciyad helo ilaa ay gaadho heer maxkamadeed, oo runtii waxa weeyaan Ilaahay ku guuleeyey in xaqa loo hiiliyo. Wasaaradda waxbarashada iyo doorka ay leedahay, gaar ahaan tacliinta sare, oo runtii iyadoo jaamacadda soo dhaweysay wixii uga baahnaydna waxa weeyaan ugu deeqday. Wasaaradda qorsheynta oo runtii iyada qiimaheeda leh iyo dadaalkeeda iyo dhiirigelinteeda. Wasaaradda lama ilaawaanka ah ee wasiirkeeda inuu nala fadhiyo waxa weeye Doctor Sacad Cali Shire, oon aada iyo aada ugu mahadnaqayo maanta jaamacadda socota ee aynu ka nasannay qarashkeeda intiisii badnayd. Waxaynu ognahay jaamacaddu waa bilaash, ardayda bilaash wax ku barataa, cidi lacag kama qaado. Waxaana taa suurtageliyey barjetka dowladda doorka muhiimka ee.
Ee Doctor Sacad uu u soo qabanqaabiyey, waxay golaha wakiiladuna ay si wanaagsan oo runti sharaf leh ay u hirgeliyeen. Oon isleeyahay kharashka yoomiga jaamacadda ku baxaa bil walba 80% in ku dhow ay badaysa dabooshaa. Rajo weyn aanu ka qabno insha Allahu tacaala inay sii kordhi doonto, ay sii kordhiyaan bacdamaa jaamacadduna ay korayso oo runtii iyaduna ay dee jaamacad baahideedu ay badanaysa ay tahay. Waxaan filayaa waxaa soo gelaya madaxweyne ku-xigeenkii iyo barsaabkii si aan filayno. Insha Allahu tacaala way iska iman doonaan. Runtii markii laga yimaado mahadnaqa shakhsiyaadka aynu u mahadnaqayno, waxaan yaroo kooban oo aada u urursan ka odhan doonaa jaamacaddan iyo danta aynu ka leenahay.
Walaalayaal, waxaynu maanta la dabaaldegaynaa dufcaddii koowaad ee ka qalin jabinaysa Jaamacat Alqur'aan Alcadiim. Waa jaamacaddii ugu horreysay ee ku suntan Qur'aanka ee laga aasaasay deegaankeennan. Waa jaamacaddii ugu horreysay ee lagu barto lacag la'aan oo bilaash ah, oo ardaydu ay ku qalin jabiyeen bilaash iyo lacag la'aan. Walaalayaal, waxaynu la dabaaldegaynaa oo aynu farxadda la qaybsanaynaa 101 arday oo ka qalin jabiyey jaamacadda, sida aynu tilmaannay dhammaantood ku bartay lacag la'aan. Waana mid ka mida waxyaabaha jaamacaddu ay ku soocan tahay. Jaamacaddu, walaalayaal, mar walba waxay u taagan tahay, ay u ordaysaa inay u adeegto kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inay u adeegto Qur'aanka iyo ahalkiisa. Jaamacaddu, walaalayaal, waa jaamacadda aan tilmaamay. Ardayda ka qalin jabinaysa maanta waa 101 arday oo ka qalin jabinaya laba kuliyadood: kuliyadda culuumul Qur'aan iyo qiraa'aadka iyo kuliyadda shareecada iyo daraasaadka islaamiga ah. Ardaydaasi waxay soo barteen dhammaan qaybaha kala duwan ee Qur'aanka iyo culumtiisa uu ka kooban yahay iyo qaybaha kala duwan ee shareecada iyo daraasaadka islaamku ay ka kooban yihiin. Wax ka badan 135 saacadood oo waxbarasho ah ayay qaateen ardaydaasi. Waxa aynu maanta la dabaaldegaynaa oo la qaybsanaynaa farxadda iyagoo dhammeeyey Qur'aanka, iyagoo soo qaatay waxbarasho aada u sarraysa, kana soo dhigtay oo ay soo bareen macallimiin aada iyo aada u tayo sarreeya. Ardaydan waxaa u soo baray, wax u soo dhigay in ka badan 26 macallin oo darajaadka sarsare haysta. 13 macallin iyo ka badan waxay haysteen darajada u sarraysay PhD da amba dictooraha ardayda u soo dhigay, iyagoona ognahay inay yihiin arday first degree ah amba digriigii koowaad ah, ayaa haddana waxaynu u soo xulnay oo waxyaabaha aynu jaamacadda si gaara ugu dadaalnay ka mid ah in macallinba macallinku aqoontiisa iyo tayadiisuba ay ka sarrayso inaynu u soo xulno.
Aad baan u bogaadinayaa. Wax la barto wixii ugu fiicnaa baa baratee. Barashada waxa ka dambeeyana waa in lagu dhaqmo oo la faafiyo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay iqra' buu ku soo dejiyey markii hore oo la yidhaha akhri, oo la rabay diinta tan inuu barto. Mar labaadkiina waxaa loo raaciyey yaa ayuha almudathiru qum faandir, yaa ayuha almuzamilu qum illeyla ilaa qaliila, inuu isna ku dhaqmo oo habeenkii istaago oo Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa ku badato iyo inuu dadka u digo oo gaadhsiiyo. Intaasi waxaan ku dhaafayaa dhallinyarada. Dadweynaha intiisa kale waxaan u tilmaamayaa kitaabkani waa hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waana mucjisadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, diintiisu inay xaq tahay, isna uu Ilaahay rasuulkiisii yahay, Allana uu abuuray dunida tanoo ka keligii xaq lagu caabudo uu yahay, aakhirana ay dambayso daliilkeedii weeyaan. Yacni waa mucjiza marka la leeyahay, waa bayina, waa caddayn, waa caddayntii waxaasoo dhan qofka bini aadamka ah u caddaynaya. Muslim maaha qura, waayo Qur-aankan baa loogu talagalay gaalka inuu Ilaahay u caddeeyo, Qur-aankan baa loogu talagalay gaalka inuu aakhira u caddeeyo, Qur-aankan baa loogu talagalay Nebi Maxamed nebinimadiisa inuu dadka ka dhaadhiciyo. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa wajaahidhum bihi jihaadan kabiira, isagaa kula dirir. Ka labaadee dadka rumeeya kitaabka Qur-aanigu wuxuu yahay waa manhaj nololeed. Manhaj nololeed macnaheedu wax weeyaan waa wuxuu ku bidhaansanayay noloshiisa adduunyo iyo tiisa aakhiraba. Ceeb waxaa ku filan Ilaahay intuu risaale inoo soo diray inaynu idhaahno Ilaahay ow risaaladaadii meelahaasaanu saaray, masaajidaanu dhignay iyo meelahaasaanu dhignay, wax ku qoranna ma ogin, haddaanu ognayna kuma dhaqanno. Qof waliba Ilaahay buu hortegayaa subxaanahu wa tacaala. Haddii maanta ninka maamula waddanka aad joogto, waddanku doonaba ha ahaadee, waraq kuu soo diro, ma suurtagalta ilaa intaad ka dhimanaysa inay miiska saarnaato adoo aan ogaanin wuxay sheegayso? Haddayse suurtagal noqoto, maxay sheegaysaa? Inaan ninkaa madaxda ahay agtaada macno ka samaynayn, inaad u arkaynin madaxweyne ama inaad u arkaynin wax qiimo le inaanu ahayn. Walidaalik baanad jeexin ama furin waraaqdiisa waxa ku qoran aada ogolaatay inaad miiska ku hayso ilaa iyo intaad ka dhimanaysay. Maxaad u malaynaysaa marka Ilaahay ku weydiiyo aakhiro ee lagu yidhahda risaaladii aan kuu soo diray wixii ay sheegaysay ma fahamtay mase ku dhaqantay? Ilaahay oo miiskaan saaray haddaynu ku jawaabayno waa war, laakiin natiijo leh. Waxaan markaa uga dan leeyahay dadweynaha, waxaan rabaa inaynu sheegno xaflad uma baahnin iyo wax kaloo aynu isu sheegno. Waxaynu u baahanay inaynu ogaano Ilaahay maxaynu aakhiro ugu jawaabaynaa. Qadiyadda u baahan inaad jawaab u meel dhigataa waxa weeyaan Ilaahay maxaad ugu jawaabaysaa markuu ku yidhaahdo warkaan kuu soo diray ma ku dhaqantay ama ma fahamtay? Qof waliba jawaab wuu diyaarsan karayaa. Walidaalik war qur-aanka carruurta loo dhigayo waxaa ka mudan qur-aanka dadka waaweyne dhigtaan.
Kelmadda ugu muhiimsan ee halkaa maanta runtii inagu habboon waxa weeye inaynu hambalyayno ardayda maanta qalin jebinaysa oo runtii aan aada ugu faraxsanahay. Jaamacaddani waa jaamacadda keliya ee waddanka aan isleeyahay Somaliland ka furan ama laga aasaasay jaamacadda Qur-aanka Kariimka. Jaamacadaha kale oo dhammi waa ay badan yihiin. Marka runtii jaamacaddan in qiimaheeda ay yeelato oo madaxweyne ku-xigeenku uu ka soo qayb galo, madaxda qaranku ay ka soo qayb galaan, way mudantay. Waa jaamacad u adeegaysa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala.
Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mahad leh. Waxaa kaloo u mahad celinayaa maanta culimadiinka reer Somaliland ee halkan inagula sugan. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa oo aan horta intaanan iyaga u mahadnaqin aan halkan uga ducaynayaa sheekheenii weynaa Sheekh Aadan Xaaj Maxamuud Aadan Siiro oo maanta inaga hooseeya oo aanu ku simin waktigu maanta inuu halkan inala joogo. Ilahay waxaan uga baryayaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Ilaahay waxaan uga baryayaa camallo badan oo khayriya oo uu ka shaqayn jiray oo ku suntanaa inuu Ilaahay abaalmarinteeda siiyo ayaa Ilaahay uga baryaa, naxariistiisa uu ugu deequ, dembigiisa iyo kii waalidiintiiba uu dhaafo. Waxaa kaloo u mahad celinayaa nin odaya oo dhulkan waqfigaa bixiyey, Cismaan Yuusuf, oo isaguna Ilaahay ku simay inala jooga in Ilaahay cimriga iyo carruurta iyo caafimaadka iyo cuudkaba u barakeeyo. Inta kale ee culimada ah ee aanan magacyadooda maanta wada koobi karin, ee Sheekh Xasan Cabdisalaan ka mid yahay, ee Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun ka mid yahay, ee Sheekh Almis Yaxye ka mid yahay, Sheekh Cabdiraxmaan Aw Axmed ka mid yahay, ee Sheekh Axmed Macalin ama Suldaan Axmed Macalin uu ka mid yahay. Shantaa oday umaan magacyadooda ka xusaya, ma wada odhan karo, in badan halkan iga soo horjeeda iyo inta inaga maqanba iyagana si mugiyo miisaan labaan ugu mahad celinayaa. Markaan taa ka tago, runtii farxad iyo fursad bay noo tahay maanta inaanu ka qayb qaadanno kuliyad dufcaddii koowaad ee ka qalin jabisa kuliyadda Jaamacadda Qur-aanka Kariimka ah, Kuliyatul Qur'aan Alkariim iyo kuliyadda daraasaadka shareecada. Runtii aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa culimada nagu marti qaadayna. Markaan intaa ka tago, markaynu ummad islaama nahay 100%.
Waxa waajib inagu ah inaynu aqoon u yeelano diinteenna macaan. Marka jaamacaddan aynu dhammaystirno iyo kuwo badan oo aynu kalooynu furraabaa waa mas-uuliyad wadareed ina wada saaran oo culimmadu ay garwadeenun inoogu tahay. Sidaa awgeed, xukuumad hadday tahay, axsaab hadday tahay, ganacsato hadday tahay, dhammaan qaybaha kala gedisan ee bulshada reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba, gude iyo dibadba, waxaan ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan inta dhiman ee jaamacadda 35%-ka ah, inay sida ugu dhaqsaha badan, qof walba wax kaa horeeye oo maalin aad u baahan tahay baa Rabbi kugu abaalmarinayaa, inaynu ka qayb qaadanno. Si fudud baynu dhammaysan karnaa. Kuwa kuwan ka badan oo kale oo gobollada dalka iyo miyiyadeennaba ku faafana waynu u baahan nahay inaynu iyagana abuuro.
Xasanada ka siiyo. Waxaan u ducaynayaa Sheekh Aadan, Allah yarxamo. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo, si gaara u tilmaamo Suldaan Axmed Ibraahim oo ahaa mufakarkii fakeray inay Hargeysa yeelato jaamacadda Qur-aanka Kariimka. Waxaan leeyahay ha barakeeyo. Waa sheekh wax badan kusoo kordhiyey suldaanku Hargeysa, wax badan kusoo kordhiyey Qur-aanka, wax badan kusoo kordhiyey inuu nolosha bulshada wax ka bedelo. Nin Carabaa beri odhan jiray, qof kastaa wuxuu jecel yahay inuu farxad ku noolaado. Waxaa ka qiimo badan qofku inuu farxadu sabab u yahay lagula noolaado. Qofka fekeraa inuu jiilka nolosheeda bedelo. Aad iyo aad baan runtii suldaanka ugu mahadnaqaya, isaga iyo qoyskiisa reer Fiqi Cumarra. Waxay ka mid yihiin dadka had iyo goor bulshada waxtara ee wax wanaagsan ka shaqeeya. Aad baan ugu hamalaynaya runtii. Waxaan rabaa inaan laba kelmadood una idhaahdo. Midna waxaan ka odhanayaa dhinaca golaha iyaga iyo waxaa nala gudboon, midna waxaan ka odhan doonaa insha Allahu qadiyadda ku saabsan Hargeysa iyo jaamacadda Qur-aanka iyo muhiimadda ay leedahay. Annagu waxaan soo gaarnay xilli la odhan jiray macallinkaasi waa macallin degaano, oo aan xagga macallinka Qur-aanku xiisadda ugu dambaysa laga dhigo. Waxaa runtii farxada in maanta Hargeysa ay martigelisa jaamacadda Qur-aanka Kariimka. Hadday Hargeysa shalay ahayd hoygii fanka oo aynu walaala Hargeysa iyo hobolada aynu caanka ku ahayn, waxaa farxada inaynu maanta hoygii Qur-aanka noqonay oo Geeska Afrika looga iman doono, oo aynu u diyaargarowno inaynu martigelino dadka Qur-aanka qowlka Ilaahay baranaya. Runtii farxad iyo sharaf iyo karaamo ummaddan Ilaahay ku alhaameeyo qarankana leeyahay weeye. Waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo gacan ka geysatay. Jaamacaddana waa jaamacad umadeed, qarankaa leh, cid gaari ma leh. Waynoo wada baahan tahay inaynu tacmiirkeedana ka qayb qaadano, qof walibana isu taago mas-uuliyadda uu leeyahay, min madaxweyne ilaa qofka u hooseeya.
Waxaan odhan karaa waxaynu nahay waddanka keliya ee dadkiisu 100% Islaam yihiin. Waxaynu nahay waddanka keliya ee 100% hablihiisu ay xijaaban yihiin amba asturan yihiin. Waxaynu nahay waddamada yar ee masaajidadu isu muuqdaan. Waxaynu nahay waddanka meel kastaad joogto eedaanka masaajida aanad ka fogeyn. Waxaynu nahay waddamada yaryar ee leh idaacad 24 saacadood Qur-aanka akhrida. Marka waxaasoo dhan runtii waa khayraad diiniya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu manaystay. Laakiin waxaad moodaa diinta Ilaahay inagu manaystay inaynu ka qaadanay oo keliya qeybta cibaadada, oo arkaanul Islaam iyo arkaanul iimaan aynu ka qaadanay aad moodaa marka la eego xagga dhaqanka. Laakiin diinteennu waa diin dhammaystiran, waa diin if iyo aakhiro, waa diin lagu guulaysanayo daartan iyo daarta kale inaga dambaysaba. Waxaa diin ina faraysaa akhlaaq wanaag, waa diin ina faraysaa runta inaynu sheegno, waa diin ina faraysaa warka xun inaynu iska hubinno, waa diin ina faraysa inaynu is asturro, waa diin ina faraysa inaynu ballanta u oofinno, waa diin ina faraysa inaynu ammaanada ilaalinno, waa diin ina faraysa carabkeena inaynu ka ilaalinno xumaanta, waa diin ina faraysa sadaqadda inaan ku dadaallo, inaan hadal xun ku odhan masaakiinta. Waa diin ina faraysa inaynu ixtiraamo dadka waayeelka ah. Waa diin runtii waxyaaba.
فلنقل معا: نعم، يمكننا أن نغير العالم بإرادتنا وعملنا. نعم، يمكننا أن نصنع الفرص ونحقق المستحيلات. نعم، يمكننا أن نكون القوة التي تغير العالم بخير وإحسان. فلنبدأ هذا المسار الجديد بقوة وتصميم، ولنستعد بأن نكون الجيل الذي يحقق التغيير والتقدم والنجاح. فاحتفلوا اليوم بفخر وثقة، واحملوا علم المعرفة والإيمان، ولتكن أحلامكم مشرقة كشعاع الشمس، فإنكم أهل للتحقيق والتفوق، وبإرادتكم واجتهادكم ستحققون المجد والنجاح. في ختام هذه الكلمة نود أن نعبر عن شكرنا العميق لكم جميعا على حضوركم ومشاركتنا هذه اللحظات الجميلة. شكرا لكل فرد منكم على تفاعلكم وحماسكم ودعمكم الكبير. نتمنى لكم كل التوفيق والسعادة.
Aniga halkan waxaa ii yaalla uun inaan u duceeyo intay naga hooseysa ee ku dadaashay jaamacaddan, ugu horreeyo walaalkii Sheekh Aadan, Ilaahay jannada ku geeyo. Runtii muxsin buu ahaa taariikh leh oo looda garanayo, midhihiisiina ay maanta muuqdaan. Ilaahay midhaha jannada ha ugu bedelo. Intii dhulka bixisay iyo intii ka shaqaysay ee culimmada ay u horeeyeen halkaas soo jeeda fadhida oo la garanayo taariikhdooda iyo qiimahooda, runtii inaan ugu duceyno Ilaahay inta cimrigooda u hadhayna Ilaahay diinka oo ku dhowro. Aad iyo aad baan mataqaanaa annagu haddaan nahay xukuumaddii garab joogsanaynaa. Waxaan codsanayaa uun guddigu inay bal noogu yimaadaan wasaaradaha, bal si aanu iskula jaangoyno sida ugu dhaqsiyaha badan la wixii dheeraada la qaban karay. Aad baan u hambalyeynayaa awlaadda, aad baan u hambalyeynayaa mufakirkii keenay taladan, Suldaan Sheekh Axmed, oo runtii annagana sheekhayaga ah, qof qiimale oo miisaanla ah. Ilaahay ka aqbalo. Axmedow, waad arkaysaa maanta adiguna qiimahaagii, dhismihii oo dhammaystirmaya, awlaaddii oo soo wada baxday. Aad iyo aad baan rajeynaa Ilaahay dhammaantoodba ugu bedelo miisaanka aakhiro.
Ardayda maanta inoo takharujtay ee jaamacaddu ay ku curatay, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay waxaan ka baryaa aqoonta aad barateen mid loo aayo, dalka iyo dadka iyo diintaba anfacda. Rajo badan baanu qabnaaye ina Ilaahay rajadaa kuwii rumeeya ay ka muuqato, ummadooda bedela, dhallinyarada ee higsi iyo u noqda, hanaan wanaagsan u hogaamiya. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu idinka dhigo aqoonta aad barateen, Allah ha idinku asturo, ha idinku xifdiyo, midaynu Ilaahay ugu dhowaano oon kibir lahayn, tawaaduc iyo xishood inoo kordhisa waa diintii Alleh. Ilaahay ha ka dhigo. Cid kasta oo kaalin ka qayb qaadatay, kaalin yacni ku lahayd ardaydaana, Ilaahay waxaan u baryaynaa waalidka ugu horeeyo in iyo macallimiintii iyo maamulkii jaamacadda iyo cid kastoo garab taagnayd oo suurto gelisay inaad halkaas soo gaadhaan, miisaanka xasanaadka Ilaah u saaro. Allahuma aamiin. Runtii aniga maanta farxad weyn ayay ii tahay si gaara. Hadalkayguna wuxuu u badnaan doonaa mahadnaq. Hadal badan kuma lihi. Maamulkii jaamacadda iyo boodhkii jaamacadda, guddoomiyihii baa dhameeyey hadalkii muggiisii. Ani waa mahadnaq arrinkaygu. Jaamacaddan waa jaamacad noocee ah? Waa jaamacad waqfi ah, waa jaamacad ku suntan kitaabka Ilaahay. Jaamacadda maxaa loo aasaasay ama baahida keentay maxay ahayd? Jaamacaddan hintisaheedu wakti horuu nagu dhashay markaan aragnay dhiigbaxa ummaddeenna haysta. Dad Qur-aan jecel baynu nahay, ummad Qur-aan baynu nahay, caalamkao dhan baana makhraati inooga inaynu ummad Qur-aan nahay. Waxaan aragnay ardaygii markuu Qur-aanka dhammeeyo ee tacab badan la geliyo in loo xafladeeyo, kadibna uu u baydho dhinacyo kale, aqoomo kale uu baydho, laga yaabo Qur-aanka inuu ka mashquulaba oo Qur-aankiina ka baxsado. Ardaygii macnihii Qur-aanka ma fahmin. Waxaa laga gaadhsiiyey oo culimadii u dhigaysa ku mashquushay goob kastoo Qur-aan laga xifdiyayo way saamaynaysaa. Jaamacadduna waa halkaynu doonayno inaynu usoo wada higsanno, mana kala lihin. Goob kastoo culimmadu ay ku mashquulsan tahay ardayda inay Qur-aanka baraan, waxay ku mashquulsan yihiin xuruuftiisii, saxniinkeedii iyo isugeyntii Qur-aanka, kama badin kara. Xataa haddii wax la raaciyo, wax badan la raacin maayo. Dabeedna ilmihii iyo macallinkii uu isla daalay ayaa ardaygii uu Qur-aanka dhammaynaya, kadibna bannaanku u baxaya.
Bulshaduu ku biiraya. Bulshadeennii marka wax badan ay dareentay way weyday, madaaristiina aad iyo aad bay u tiro badan yihin. Jaamacaddan waxa ay daboolayso insha Allahu tacaala waxa weeye baahida ardaygaas markuu Qur-aanka Kariimkaa barto halkuu higsan lahaa ayay jaamacaddanu hindisaheedu ku yimid inay daboosho. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala, maanta qaybtii u horreysay buu na tusay, inuu ina tuso iyadoo kumayaal ay ka qalin jabinayaan. Allahuma aamiin. Marka waa halkii ardayga lagu bislayn lahaa ee tafsiirka iyo tacliinta Qur-aanka Kariimka ah loogu sarrifi lahaa ee uu ka noqon lahaa indhidilaacsiga uu ka heli lahaa, kadibna aqoontiisa uu sii wadan lahaa qiimaha badan.
Waanu hambalyeynayaa ardayda iyo waalidkoodba, anigoo runtii Xamse iyo bahda jaamacadda ay culayska saareen oo yidhaahdeen kelmaddii dhammaan jaamacaadka Somaliland ayaa duwan tahay. Jaamacaddii ugu horreysay ee Somaliland laga aasaaso Jaamacadda Camuud bay ahayd. 98 baa la aasaasay. Sulaymaan, Professor Sulaymaan Guuleed iyo tiim uu horkacayaa runtii aasaaso hormuud u ahaa. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa qaranka markaa madaxweyne ka ahaa. Cidna ma rumaysnayn inay jaamacadi maalintaa ay Somaliland ka yegleelmi karayso. Maantana waynu ognahay heerka aynu runtii ka marayno dhammaan, aan idhaahdo ama qaybaha ugu muhiimsan ee maadooyinka runtii la barto waddankeenna maanta waa lagu qaataa.
Maanta inoo kowa inaynu jaamacad ruuxeenna aynu ku dhisayno oo aynu ruuxeenna ku qawayno, aynu bilaabanno. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Mahad waxaanu anugu mahaddu waa iska meel sokee u ducaynaya oo Ilaahay meeshaa uu bixiyey qaaligaa inuu mansilada Jannatul Firdowsa ka mida ugu bedelo ugu ducaynaya Xaaji Cismaan. Way yar tahay quuritaanka horta iyo waxbixintu waa geesinimo iyo ku dhac. Way yar tahay nin kastoo maalqabeena oo aada u tagto inuu intaa quuro. Waxaa dhacday berigaan dowladda hoose joogay, nin baan 4 mitir oo masaajid aanu meel ka dhisayna aanu ku nidhi waddadaa naga yar Turkiyo 4 mitir baan noo weydiinay. Maalqabeennada dalka ugu maalka badanna wuu ahaa. Wuxuu yihi waan ka soo tashanaya. Waar ka soo tashana, waa deeqila Ilaahay dartiiye, annaguna wax ku fulimaneed wax ku fulinsa bix. Wuu naga diiday. Maanta
Maanta ka qalin jabinaysa halkan oo ah 101 arday, hooyooyinkood, aabbayaashood, maamulka iyo macallimiinta jaamacadda iyo intii soo wax ka soo qabatay inay hirgasho jaamacaddan, Jaamacatul Qur'aan Alcadiim, waxaan leeyahay Ilaahay haydin barakeeyo. Ardaydana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waan idiin bogaadinaynaa. Ilaahay ha idiin barakeeyo aqoonta, halkaa ka sii wada, kugu noqda Ilaahay ha idinka dhigo dalka iyo dadka iyo diintaba anfaca. Intaa waa iga guud. Waxaan waa farxad bay ii tahay aniga mar tacliintii sare aan nahay iyo midii dheer oo aan ahay halgankii dalka lagu xoreeyey qoladii soo gashay 88 aan ka mid ahay. Waa farxadaha ii dheer markaan arko jaamacad soo kordhaysa ama jaamacadihii loo tegi jiray Muqdisho oo halkan laga sameynayo. Farxad gaaray ii abuurtaa.
Dhismihii jaamacadda 65% baa dhammaaday, 35 baa inoo haray. Cid kasta oo ay dhegaysanaysa gude iyo dibad halkan fadhida, ma aha uun in la magacaabo cid la yidhaha ama ganacsato ama dowlad ama hebel. Cid kastoo wax baxsantaa miisaanka xasanaadkay ugu darmaysaa. Waxaan maanta un halkan ka soo jeedinayaa gude iyo dibad Soomaali meel kastoo ay joogto inay nala soo dhammaystirto 35-ka inoo haray, si ay quruxdii jaamacaddu iyo dhammaystirkeeda inoogu muuqato. Inuu Ilaahay inoo fududeeyana aamiin inoo dhaha.
Markaskii Aflax ee qolka ka soo bilaabmay inuu maanta marayo jaamacad. Waxaan xasuustaa annagoo ardaya oo Aflax dhiganna ayaa sheekhayaga Sheekh Axmed, Ilaahay khayra siiye, uuna odhan jiray waxaynu yeelan doonaa markas weyn. Markaskii baanu yeelannay.
Isagoo hal dhismo ah ayaan soo joogay, uuna yidhaahdo dhismayaal badan iyo laamiyaa halkan mari doona, waan u soo taagnaa. Isagoo ka fikiraya jaamacad ayaan soo taagnaa, iyadina maanta way hirgashay. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu dara sheekha. Runtii waa nin mufakira, waddankana wax badan gashaday. Muddo yar isagoo waddankaba joogay oo dhowr iyo sideed dhowr 98-kii meelaha waddankaba yimid. Waxaa intaa dheer, waxaa faraha badan ee uu qabtay ee Ilaahay subxaana wa tacaala u fudeydiyey dhammaantoodba wax waqafa oo reer Somaliland leeyihiin. Iyaduna waa mucjiso kale, qof intuu wax badan tabcay haddana wixii Ilaahay dartii ula baxay.
Xafladda qalinjabinta dafcaddii koowaad ee Jaamicat Alqur'aan Alcadiim ay ka qalinjabinayaan maanta arday gaadhaysa 101 oo nasiib u helay inay noqdaan ardaydii lagu bilaabay jaamacadda. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa maamulka jaamacadda Jaamicat Alqur'aan Alcadiim oo runtii hawsha intaa leeg ummadda u haya, iyagoo ah dad mutadawiciina oo khilaafay sunnadii jaamacaadka oo jaamacaddan ka dhigay jaamacad ardadu ay wax ku bartaan si bilaash ah oo majaan ah, waana asalkii diinta Islaamka. Qul laa as'alukum calayhi min ajrin in ajriya ilaa cala Allah. Anigu wax mushqaayada idinka dooni maayo baa nebigu yidhi, iyo adduun fii sabiili tabliiq arisaala, risaaladda gaadhsiinteeda ajarkaygu Ilaahay buu ku qoran yahay subxaanahu wa tacaala. Marka sidii asalka ahayd bay mareen. Arrintaasi waa arrin sahlan ma aha, weliba markay tahay jaamacad. Markaa si weyn baan ugu mahadnaqayaa una hambalyaynayaa. Marka xigtana waxaan hambalyaynayaa ardada maanta halkan farxaddoodii xafladda loogu qabtay ee habla iyana mabale oo si weyn oo mug leh loo soo agaasimay xafladdooda.
Runtii maanta sharaf weyn iyo farxad bay tahay inaan ka soo qayb galo jaamacaddii Qur-aanka oo maanta Hargeysa laga hirgeliyey oo dufcaddii koowaad durba ka qalin jabinayso. Sharaf weyn iyo farxad bay dhammaanteen aniga intayna maanta ka soo qayb gashay waqtiga u soo hortayba ay noo tahay. Markii hore Ilaahay baa mahad leh nabadda iyo ina siiyey, istiqraarka ina siiyey aan wax ku dhisayno, wax ku diinteeda Islaamka ku caabudayno. Meel la isugu yimaadana waxa ku khayr badan meel diinta Islaamka lagu quweynayo ama lagu xoojinayo. Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, anoo afka xukuumadda ku hadlaya, cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha jaamacaddan, walaalkeena Xaaji Cismaan dhulka bixiyo ka koow yahay, culimada fikirka keentay, kuwa lacagta ku bixiyey, kuwa dhisaya yidhi intii ay suuragala waa sii dhiseen, kolba sidii waxa laygu helaa laysiiya yidhi, wax walba ka horumarsaday. Dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana ducaynaynaa. Waa waajib dhammaanteen bayna saaran inaan xoojino diinta Islaamka, inaan sharafta Qur-aanka kariimka ilaalino. Sidaa la sheegay ama sheekhu Qur-aankii u akhriyey, sheekha qaaligaha qaaligii, dadku waxay u haystaan iftiinkana ku soconnaa inuu laydh iyo cadceed iyo waxay u haystaan. Maaha, iftiinku waa ninba intuu Qur-aanka kariimka ah barto iyo diinta Islaamka ayaa loo kala iftiin badan yahay. Qofkii aanan baranin mar walba iftiinkaa ku yaroo godad badan buu ku dhacaya, laakiinse ninba ninkuu ka qur-aan akhris badan yahay ama daraasaadka Islaamka ka faham badan yahay ayuu ka nuur weyn, uu ka leer weyn yahay. Leyrkaas dunida Ilaahay u soo dejiyey waa Qur-aanka kariimka. Maanta Qur-aanka kariimka inaan halkaa gaadhsiino, awal waa lagu tartami jiray, laakiinse in taxfiidkiisii iyo macnihiisii iyo dhammaantii jaamacadaynu meel dheer u tegaynay ee maqli jirno inamada ka soo baxaa waxay ka soo baxeen Jaamacatulmadiina Jaamacatulmarka Azhar inay alxamdulilah maanta inay innaga halkan ka bilownay. Waxaan qabaa intaa inaga dhimanno way dhammaanaysaa. Dadkeenu waa dad gooba oo waxa wanaagsan oo dee waxa qaranka dhamaa quruxiisa kusoo gaaray halkaasi. Awood dowladnimo iyo maaragtay caalamka macaawino waaweyn la siiye ma jirin. Waxaa quruxii maanta.